Wadamada ku yabooha ciidamada nabad ilaalinta ee ku howlgala magaca Midowga Afrika ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay aqbaleen codsi uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in muddo 3 bil 90 cisho ah dib loo dhigo bixitaanka wejiga labaad ee ciidamadaasi. Dalalkan ayaa ku qancay, sida lasoo warinayo, codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira arrimaha farsamada, waxaana ay garab istaag iyo taageero xooggan u muujiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ku jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka socda guud ahaan gobollada dalka. Qoraal ay ku muujinayaan in ay codsigaasi aqbaleen ayay dalalka Uganda, Burundi, Itoobiya, Kenya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay si wada jira ugu direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo taageerada ugu badan siiya ciidamada ATMIS. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaal xooggan kula jirta Al-Shabaab ayaa sheegtay in wakhtigan oo dagaallo culus ay ku wajahayso Al-Shabaab ayna u suuragelaynin in ay buuxiyaan ciidamada dowladda federaalka goobaha ay bannaynayaan ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. Rajo ayay ka muujiyeen in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay guulo muhiim ah ka gaarto dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay ula wareegto mas'uuliyadda amniga ee dalka, islamarkaasina ciidamada tababarada kala duwan la siinayo ay buuxin karaan booska ay bannaynayaan ciidamada Midowga Afrika.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.